Wabarakaatu. Wasiirka wasaaradda warfaafinta, wasiirka madaxtooyada, gudoomiyaha bulshada rayidka, gudoomiyaha warbaahinta, agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, saxaafadda, dhalinyarada, dhammaan waxaa la asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, runtii waxaan aada ugu faraxsanahay kulankan inaan kasoo qayb galo oo ah xuska caalamiga ah ee maalinta helidda xogta, oo runtii ah maalin isxasuusin ah, bulshadan lagu xasuusinayo daahfurnaanta iyo hufnaanta iyo iskaashiga xog helidda. Runtii halkan waxaa u malaysaa bulshada qaybaheeda kala duwan inay halkan joogaan, dadkii xogta laga qaadi lahaa, dadka xogta qaadayay iyo dadka loo geynayay intaba inay halkan ku leeyihiin. Xaqiiqatan horta xogta la helayo waddada loo marayaba Ustaad Jenaali baa uu nala wadaagay, oo anagu dad islaama baa nahay, qaabkaan diinteena iyo sidii runta ahayd aan ugu mari lahayn. Marka halkaa laga yimaado, waxaan rabnaa inaan isweydiino horta bal xogtu maxay tahay? Waxaa u malaysaa inaan xoogga saarayna hadalkeena in dowladda keliya ay tahay. Xogtaan u baahannaha maxay tahay? Cidda loo geenayay tahay, cidda laga qaadayay tahay. Waxaan is dhihi karaa anigu xogta dowladda in laga helo waa muhiim, number 1, oo lala xisaabtamo. In iyada loo geeyo xogtana waa muhiim, sababtoo ah bulshada qaybaheeda kala duwan waxaa ku jira dad raba in loo qareemo oo xogtooda la gaarsiiyo dowladdu, hadday ahaan lahayd dadka meelaha fogfog degan iyo dadka dulman iyo dadka xuquuqdooda la qaatay. Dowladduna iyaduna ay u adkaysato marka xogtaa la keeno, aysan dadka dhihin maxaa loo soo duubee, ee iyaduna xogta ay ka qaadato, iyagana in xogtooda la qaato. Bulshada kale oo halka fadhiya, dhalinyarada u horeeyaana la rabo iyaguna si positive ah ay xogta u gudbiyaan. Dhibaatooyinka u waaweyn oo mar walba soo noqda waxaa ka mid ah jaamacadaha hadday ahaan lahayd, ganacsatada ahaan lahayd, inay dadku xuquuqdooda ay heli waayeen, sababtoo ah ma ay yaqaanaan qaabka ay u wajihi lahaayeen. Waddanka hadda wuu tego, casri buu noqday oo teknolojiyad baa la aaday, laakiin weli waxaa u malaysaa meelaha qaarkood inaysan gaarin, sida meelaha fogfog iyo hooyooyinkaba. Marka wuu noo joogaa guddoomiye Caynsane, waxaan rajeynayaa in idaacadaha dhegeysiga ah xoogga la saaro, in dadkii waxa weeyaan aaladihii baa indhihii aada uga qabtee lasoo saaro beebaro, ma garanaysaa, ka hadlaya xogta subax walba ah, sida hadda Kaaha Bari oo kale, Kaaha Bari oo kale. Caynsane, marka waxaan kuu rajeynayaa in aad xogtaas xoogga saarto oo Kaaha Bari aad development weyn u samaysid. Saxaafadda laftirkeeda waa dadkii xogta aanu ka helaynay. Waxaa laga yaabaa iyagoo aan wax kharasha ku helin, wax kale aan interest aan ka raadinayn, inay deegaanka iyo quruxdiisa ay soo bandhigaan. Iyagana waxaa la rabaa xogta inta laga qaado in loo sameeyo meelo khaas ah oo lagu kaydiyo. Marka anagu waxaan rajeynaynaa guddoomiyahana Cabdiraxmaan halkan noo jooga arrimaha bulshada, runtii inaan door weyn ka qaadan doono ka dhalinyaro ahaan, doodo waaweyn ka qaadan doono, jaamacadahaas u shaqeeyaan, iskoolada tagno, xaaladahaas oo dhan aan bulshada kasoo aruurno si dowladdu ay access ugu yeelato markaa wixii dowrkeeda ay ka qaadan karto. Marka insha Allahu tacaala hadal ku dheeraan maayo, panel baa jira, panelkaasaan kulligeen haddii Ilaahay ma aan kaga dhargi doonaa. Wasiirka iyo wasaaraddana aad baa ugu mahad celinayaa kulankan quruxda badan ay soo qaban qaabiyeen. Iyagana waxaan rajeynaynaa in dowladdu ay helaan, ay samayso meel xogta laga helo. Walow wasiirka aan uga mahad celinayo oo marka asaga xilli walba loo baahda ama xog la raadinayo uusan ahayn wasiirada meelaha ku dhuunto, oo runtii isaguna uu dowrkiisa ka qaato wixii runtaa halkaa ka sheego, laakiin waxaan u baahannahay meel website sida saxda aan ka daalacan karno waxyaabaha ay dowladdu ay qabanayso ama la xisaabtankeeda. Aad baa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.